Daacish jilibka ayay u dhigeen, weliba waxay ku aaminayaan inay buuraha aad aragtaan ka saaraan. Sidoo kaleetood waxay garab buuxa ka helayaan gabdhaha halyaayada ah ee maamulka Puntland ka soo jeeda. Muuqaalkooda ayaan idinla wadaagayaa, laakiin hal nasiib darro oo ciidamadaas iyo gabdhaha garab taaganba ay ka sheekay doonaan ayaan idinla wadaagayaa. Balse marka ugu horraysa, qayladhaantii dumarka hal daqiiqo kaliya igala daawada.
Ragga baatigu dhig joojin buu noqonayaa. Adeerkii xabad ku dhacdo waa lagu xirayaa ama wuu isku xirayaa. Shaabad meesha uu ka waayi lahaa shiidka ha ka helo. Raggu shiidka ha helen. Waxaa kaloo sheegayaa dhalinyarta yaryarka ah ee aan ciidan iyo dagaal geli karin, isbitaallada waxbay niima jiraan. Dhiirigeliya hala dhiirigeliyo ciidanka, hala dhiirigeliyo ciidanka. Midaan ka hadlayo, ninkii dhaaf ku yimid bay gaaridu dhibaysaa, ninkii dhaaf ku yimid bay gaarida dhibaysaa. Suuriyaankan iyo carabtan meelaha fadhiya ha la xaaqo, sidii oramada loo xaaqay ayagana ha loo xaaqo.
Geesiga Puntland ee buuraha galay ee Daacish soo gumada oo godadkeeda u galow, annaguna gabbaanahay gabdhihii nimanna
guulaha ku dharta garabkiinaan joognaa.
Dhan baa haliyay kuu cartamay Doolle iyo Ciide, caska Doollo iyo Mudug markay curatay baaruudu. Haddaan carara maalintii haddaa kuguma ciideen.
Halkaa ii jooji. Marka gabdhaha way dadaalayaan, weliba isbeddel weyn ayay sameeyeen, laakiin shacabkaas ay gabdhuhu ka soo baxeen iyo ciidamadaba hal nasiib darro ayaa ku habsatay. Dagaalka Puntland ka socdo ee Daacish lagula jirana waa halka qodob ee uu u fashilmi doono. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa degmadii, xaruntii degmada Doolow oo hareeraysan xilligaa saa u hareeraysan. Ninbaa waxaa laga sheegay iskama aamusiyo, afkayga ma ceshtiyo. Waayadaa kor baa laga eegaayey, waa la daawanayey. Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdilafey miyaa la yidhaha, maaqan, ayaa saakay 10 shilke, 10 dhuun shilke, 10 shilke maaha, 10 dhuun shilke ama 10 Cabdibile oo min hal dhuun ah iyo ciidan uu bannaanka soo dhigtay ou leeyahay Doolow ayaan ku difaacayaa. Caqli xumada ninkaa ku jirta, ninka raba 10 dhuun shilke in uu dowlad uga difaaco dhulkeeda, caqli xumada ninkaa ku jirta yaa daaroodaa siyaasad wax ka yaqaano. Sheekadaas horta aniga waa iga gedmi weysay. Hase haatee waa u soo laabanayaa xaaladdu meesha ay marayso. Xaruntii degmada waa hareeraysan tahay, ayagiina gudahay ku jiraan. Waxaan u laabanayaa Puntland iyo waxa ka dhacaaya. Inta aana dul teginse waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ciidamada maamulka Puntland sida aad aragteen jilibkay inta dhigeen oo dagaal galeen ay guul u hanqaltaagayaan. Gabdhihii doraad aan dhahnay indhashareerkaa laga soo furana, maantay indhashareerkii waa soo dhigteen, bannaankay u soo baxeen, ciidankay garab istaageen, biyaha iyo caanaha iyo baatiga ayay sidaan. Hase ahaatee hal nasiib darro ayaa shacabka iyo ciidankaba haysata.
Waa sarrifan yihiin. Nimay u sarrifan yihiin? Siciid Cabdulaahi Daniyay u sarrifan yihiin. Ciidanka Puntlandna wou sarriftay, shacabka Puntlandna wou sarriftay. 2026-na inuu ka tago u rabaa, inuu madaxweyne Soomaaliyeed naqdo ayaa ku qunfulan. Laakiin ninka aan Puntland ka qaadi la'nahay ee shacabkii Puntland inta sarriftay jeebka gashtay aan rab inuu Muqdisho noogu yimaado madaxweyne noqdo horta. Soo waxaad garatay maaha. Soomaaliduna sideeda dhanba way caqli badan tahay, laakiin kuma manaaficiido. Halka dhib oo nahaysta waa kaasa. Halka dhib oo nahaysta horta waa kaasaa. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada qandaraas ayuu ku soo qaatay. Inuu Maraykan lacag uga gurto u rabaa, inuu Imaaraad lacag uga gurto u rabaa, inuu caalamka u qayliyo u rabaa, inuu akoonnada buuxsado u rabaa. Halka nasiib darro oo ku dhacday Puntland iyo ciidankeeda waa taasaa. Halka xabo oo ku dhacday waa taas. Nasiib darro waa taasaa horta. Hase ahaatee reer Puntland guulaan u rajaynayaa, guul waartaan u rajaynayaa reer Puntland. Qodobkaa waan ka sii soconayaa. Marka waxaan aadayaa sideeda dhanba noolaha bila'aadanka ah caqligu hadduusan hagin godow ku dhacaa. Guddoomiyaha degmada Baardheere godow ku dhacay. God kaleetood maanta waxaa ku dhacay guddoomiyihii degmada Doolow. Ciidamadii xooggaasaa ugu hareeraysan, ayadoo weliba waxaa la rabaa in loo daato ayadoon shacabka waxba la gaarsiinin oon wax dhibaataa ka dhicin. Inta loo daato guudka laga soo qabto asiga iyo ciidankiisaba. Ka daba taga maamulkii degmada Baardheere iyo ciidankii ka daba taga dalaq, halkaasaa lagu gurayaa. Ayagay u taallaa, ayagaa dalbaday. Adinkuna aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.